Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Maxaad kala socotaa isbeddelka ka dhacay gudaha Gaza? Maxaa yeelay ciidamadii Israa'iil ee ugu wakhtiga dheeraa ee joogay oo laga saaray iyo sababta looga saaray ayaan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Imaaraadka siduu u qaabilay wafdigii Suuriya oo hadal adag, aad iyo aad u adag ay ka leeyihiin Suuriyiinta, iyo siduu u qaabili jiray Bashaar al Asad iyo wasiiradiisa, waan intusi doonaa biidn illahi tacala. Arrintaan waan ka hadli doonaa. Maxay karkarinayaan ama maxay tahay walaaca intaa la eg oo keenaya haddana mar kale shir inay yeeshaan, oo weliba wafdi heer sare ah oo dhinaca iyo ciidamada ah Maraykan inuu tago Israa'iil? Maxayna ka wada hadlayaan? Dabcan arrintan waa isdul taagaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale waxaan in yar dulmaraynaa cunaqabateynta laleeyahay waa lagu soo rogay ninkii Xamiiti ahaa oo Maraykanka uu ku soo rogay. Arrintaasi siday u saameyn doontaa? Kow, labo, Imaaraadka arrintaa maxay ka dhihi doonaan? Maxaa yeele Imaaraat, Imaaraat, Imaaraat haddaa maqasho, ogow waa qolo aada u kooban oo yar yacni, laakiin baashan Ilaah u dhiibay wax alla waxay doonaan hee sidaa u qasayaan, ninkan ayagaa wata. Marka macquul ma noqon doontaa in cunaqabateynta Maraykanka sidaa u socoto ama ma furdaamin doonaan, qarash ma ku bixin doonaan arrintaasi? Marka halka uga tagno, waa iska koobnay. Dabcan waxaa walaalaha Soomaaliyeed ay hadal badan ka dheheen videogii kan ka horreeyey oo aan shalay soo gelinay ee ahayd arrintii aad u farxadda badnayd, run ahaantii aadka aadka aan ugu farxay. Waa waxaa la aasaasayaa ama la dhisayaa dhismo weyn oo lagu jamcin doono culimada Soomaaliyeed guud ahaan oo fatwo wada jir ah mathalan yeelan doono, ama kolley culimada Soomaaliyeed in la isku xiro, xaruntaana dabcan ay noqoto xarunta madax u ah waddanka Soomaaliya culimo marka la dhaho. Arrintaasi waxaan idhi waa farxaddii ugu weyneed run ahaantii aan soo dhaweynayo. Maxaa yeelay fatwadii marka ay noqotay qof walbaba siduu asaga u rabo iyo meeshuu asaga dabcan maslaxadiisa ay ku jirto, waxaa dhacday ummaddan inay sidaa u kala luntay diiniyan, xataa la kala shakiyey. Bal iska dhaafe dhalinyaradii ay ku jiraan halkan box yar wadaaday ugu jiraan, halkaa box yar, halkaa box yar, halkaa box yar. Macnaheeda ma ahan inay taa meesha ka baxayso, laakiin ugu yaraan yacnihi haddii la xadido oo xoogga la geliyo in culimo waaweyn ee ummadda ay ku kalsoon tahay ummaddan loo sameeyo. Dabcan loo sameeyo marka aan leeyahayna ma ahan dowladda siday rabtay wax u sameynayaanoo, laa laa laa, taa cilmi ma ahan, taa ammaano ma ahan, laakiin arrintan waa arrin lasoo dhaweeyo, xataa hadday tahay arrin haddeertan dana khaas laga leeyahay. Waa tusaale sida walaalaha qaar aad dhahdeen, xataa hadday tahay arrin dana khaas laga leeyahay, laakiin bilowgaa fiican insha Allahu tacala wuxuu yeelan doonaa inay gadaal wax iska bedelaan. Imisa wax inta si xun adiga maalan lagu sameeyo ama lagu aasaaso wanaag isu bedelaa. Arrimaha noocan oo kalena insha Allahu tacaala xumaan kama rajaynayno, wanaag badan ayaan ka rajaynaynaa. Marka arrintan ra'yadiina kala duwanaa waan arkay tirada badan, qaarkooda waxaad leedihiin waxaa iskale groupkaas, qaarkaa groupka. Yani arrintaa dhanaa la doonaya in lasoo gabagabeeyo. Nacam, war waxaad aaminsan tahay adiga aaminsanow, ayib, iyo sida aad adiga leedahay, laakiin ummaddan cadowga meel walba ka cunaayo ayadiina dabcan hee halkaa mid uu soo fadhiisto, halkaa mid kale uu soo fadhiisto, halkaa mid kale uu soo fadhiisto oo aan arkayno kaasaa la cunayaa, kuwan way ku faraxsan yihiin. Ilaah baan ku dhartay meeshaasa maraynaa, ma dareemi kartaa? Ummadaa la doonaya in la isku wado, ummadaa la doonaya waddanka inuu ummadda Soomaaliyeed ay yeelato, ay nabad ku noolaato ayaa la doonayaa. Laakiin siday wax u socdaan haddii lagu fiirsado, gaar ahaan culimmada ay ku fiirsadaan, waxaa dhacaysa halka Kenya qaadatay, halka Etoobiya la siiyey, halka adduun, halka almuhim Ilahay kama dhigo, laakiin arrintan bilow wanaagsan aan u arkaa.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wafdiga Maraykanka ee Israa'iil yimid.
Oo ka shiraaya Xuuthiyiinta halkan u galay Israa'iil sidii laga yeeli lahaa. Shalay ahna darad waxaad ogtihiin Xuuthiyiinta inay sheegeen oo ay dhaheen: waxaan ka hortagnay weerar istibaaqi ah, ka hortag ah, Maraykanka oo raba inuu isu keen soo diyaariyo oo si xoogan noo soo weeraro ayaan anaga kaga hormarnay. Maraakiibtiisa iyo doomihiisa meesha yaalla gantaalaan ku garaacnay oo drones u dirnay iyo kada iyo wixii lamidka ah, waatay sheegeen arrinta. Marka waxaa laleeyahay hadalka shalay ku jira dabcan in isdiyaarin buuxda aada u weyn culus socoto Israa'iiliyiinta ay sameynayaan iyo Maraykankaba, oo la rabo in weerar saf ballaaran lagu qaado. Arrintaasi kolley waan arki doona waxa dhici doona insha Allahu tacala, laakiin Xuuthiyiinta waxay noqdeen kuwa dabcan reer Israa'iil guud ahaan shacabkaasi ciidamada dowladda Israa'iil ay ka nasan la'yihiin, oo caawa haddaynan weerarin habeenka ku xigta way weeraraan. Haddii laba habeen laga nasto Xuuthiyiinta, midka kale saddexaad waa ay joogaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay habeen kasta oo ay soo weerar tagaan 4 milyan ilaa ay 5 milyan oo shacabka reer Israa'iil ah guud ahaan yacnihi ay hurdada ka kaca u orda siday uga dhuman lahaayeen gantaalada Xuuthiyiinta. Arrintaasi waa taa. Midda ku xigta waa Imaaraadka. Sawirkan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya iyo kan Imaaraadka. Calan ahaan waxaa yaala, saad arkaysaan, waa calanka Imaaraadka. Okay, halkan waa isla ayaga wafdiga Imaaraadka iyo wafdiga, macnaha wafdiga Imaaraadka waa kana iyo wafdiga Suuriyiinta. Kuraasta lagu soo dhaweeyey waxaa lagu tilmaamayaa kuraasta normaalka ee muqaayadaha, calankooda ma yaalo. Amaa halkan Bashaar al Asad sida loo soo dhaweyn jiray bal halmar u fiirso kuraasta meesha. Wafdigii wasiirkana sidan xaaladiis ayay noqotay. Marka waxaa aad iyo aad loogu eedeynayaa ay Suuriyiinta leeyihiin: ma idinka mudnayn xataa haddii aad cadaawad noo qabtaan, xataa haddii aadan rabin inaad si fiican noo soo dhaweysaan, ugu yaraan martiyaan idin nahay. Goormee Carabta ay samayn jirtay in martidooda si xun ay usoo dhaweeyaan? Imaaraaday maxaa dabcan si idinka ah? Ma carabnimadii aad ilowdeen? Ma muslimnimadii aad ilowdeen? Soo tii la isla dardaarmay in dayfka martida si fiican loo soo dhaweeyo, maxay tahay sidan? Marka almuhim, Suuriyiinta waxay leeyihiin, ay ballan qaadayaan qaar badan oo kamid ah, xataa ay ku jiraan aqoon-yahanadooda, hadday noo yimaadaan ayagana almithl bilmithl, sidan ay noo soo dhaweeyaan loo soo dhaweeyo, kuraastan ay nagu fariisiyaan aan ku fariisino, calankooda aanan meesha keenin oo calankeena aan dhac shaashada ku dhegsanno, meelaha laisku sawiraayo keliya marka aan issawirayno bis calankooda aan ku sawirno sida ayagaba ay sameeyeen, meesha laisku sawiraya dhacda, laakiin inta kale kulanka meesha uu ka dhacay calankii Suuriyana waa maqan yahay. Macnaha qaabilaad aad u liidatana way tirsanayaan. Ama Bashaar al Asad waad arkaysaan calankiisa, yani kursiga qaacada la fariisiyey sidaasoo kale. Cafwan, waan ilaaway, qolka waa qol meesha hadda aan ku jiro, qolka aan ku jiro xafiiskan aanan ka weynayn sida laleeyahay, oo haddaad aragtana dabcan waad arki kartaa, waa qol iska kooban oo aad u yar, u fiirso, oo lagu tilmaamay weliba dariishadda xataa daahye aan lahayn, dariishada dhinaca kale oo qoraxda u fiirsada. Almuhim, falanqeyn badan ayaa arrintaasi ka socota. Suuriyiintu way caraysan yihiin. Marka Imaaraad ma laga filay mise lagama filayn? Imaaraad say kula tahay? Bashaar ma jeclaayeen oo qoladan macnaha Bashaar may ku xumeynayaan dartiisa maadaama ay ayaga wateen, ma jeclaayeen iyo wixii lamidka ah? Balse idinla tahay ma laga filaayay horta muhiimadda? Haddii laga filaayo hadda in la eeday ma ahana oo kale. Ayib, dhinaca kale Israa'iil waxaa Gaza ay ka soo saartay ciidamadii ugu dheeraa waqti ahaan marka la dhaho ee Gaza joogay. Waxay ka howlgalayeen Gaza waa hadda sida sanad iyo 3 bilood ayay ka howlgalayeen, waa 15 bilood. Yacni dagaalka inta uu socdo ayay ciidamadan waxaa la dhahaa guutada 401. Guutadaasi waxay ahaayeen kuwa keliya Gaza intii isbedbedelka uu jiray, saaridda ay jiray, kan saara, Gafacaati saara, Golani saara, kan saara, bada saara, yani kuwa keliya aan la saarin ayay ahaayeen. Almuhim, haddeertan ciidamadii sidaa ahaa oo weliba lagu tilmaamo ciidamada mudaracaadka oo yani inta badan waxa ay u wada socdaan dabaabadahooda iyo ayaga, macnaha waa infantry iyo dabaabado wada socdo weeyaan. Almuhim, kaasaa laga saaray, waxaana la rabaa in lagu bedelo guutada 188aad taasoo cusub. Ujeedada looga saaray marka waa maxay? Waxaa looga saaray sida laleeyahay Israa'iil waxay u dhaqaaqday in ay dagaal badan ama joogitaan dheer ay Gaza ka gasho. Yacni kuwan sanad iyo 3 bilood ay joogeen, kuwanna waxaa la rabaa, laga yaabaa haddii aynan wax kale ama heshiis kale ama arrin aynan dhicin, in ugu yaraan lagu talagalsan yahay sanad inay soo joogaan, yani sida hadda laleeyahay weeyaan qorshaha. Marka isbeddelkaas ayaa jira. Nacam, dhinaca kale Israa'iiliintiyo eedda khaasatan mucaaradkooda eedeynaya dowladda Netanyahu waxay leeyihiin habeen iyo maalin ciidamadan in Gaza lagu dilo oo dhiigbax nagu socdo aan garan weyno Xarbul cisaabaadka nagu socda ama dagaalka ku dhufoo ka dhaaqda nagu socda inaan garan weyno annagoo dowlad noocaa ah, teknolojiyada iyo awooddaa leh, waa halis. Waxay leeyihin ciidamadeena waa la cuncunaya, maalin walba waa la cunaya, maalin walba waa la cunaya. Shalato dabcan waxaa la dilay sarkaal ka mid a ciidamadooda, Gaza lagu dilay, gaar ahaan Jabaaliya lagu dilay. Daraad afaraa la dilay si ayaga sheegteen, kasii horeysay lix. Almuhim, maalinba maalinta ka dambaysa wax baa un ka dhacaya. Sanad iyo kadib haddana in ay sidaa dilku u socdo. Wuxuu marka ay leeyihiin badana mucaaradka, arrintaasi Netanyahu wax kale uma sameyna, wuxuu u sameynayaa bes seeta dheeraysi iyo maxkamadan ku socota iyo in laga dibdhiga iyo kadaa iyo dowlad inuu iska jooga iyo macnaha arrintaasoo u wadaa. Marka haddii uu ka dego, waa arrinta keliya aan doonayno inaan ku xisaabino ama aan ku xisaabtanno oo xabsina lagu geliyo, sida hadalka ay mucaaradka u dhigayaan. Intaas waa intii ugu dambeysay. Bal arrinta culimada in insha Allahu tacala ay yeelan doonaan Daarul Iftaa ama aan yeelan doono Soomaaliya, balse idina ta arrintaasi wanaag ma soo dhaweynaysaan? Aniga waan faraxsanahan idhi, wax lagu farxo weeyaan. Intiina badan waan arkay waad soo dhaweynaysaan, maasha Allah. Inta kale naga harsanna, insha Allahu tacala soo raaca doontaasi. Ummadda Soomaaliya kala hubnaan iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa in lagu haysto, insha Allahu tacala aan ka gudubno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.